Munaasabadda soo dhoweynta ee loo sameeyey gudoomiyaha Jaamacadda Ifriqiya Alcaalamiya ee dalka Suudaan waxaa kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha cadaaladda, isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa, ardayda wax kasoo baratay jaamacadaha dalka Suudaan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay diyaar u tahay in lasii wado xidhiidhka Somaliland iyo Suudaan. Waxaanu sheegay in ay Somaliland iyo Suudaan uu ka dhexeeyey xidhiidh soo jireenihii, isagoo u mahadnaqay wafdigan ka yimid dalka Suudaan ee booqashada ku yimid Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud Dhegaweyne, ayaa soo dhoweeyey Kamaal Maxamuud Cubeyd. Waxaanu sheegay in dalka Suudaan uu wax badan taray dalkan iyo dadka Jamhuuriyadda Somaliland, uu wax badanna baray dad badan oo reer Somaliland ah, Jaamacadda Afriqiya Alcaalamiya iyo Somalilandna uu ka dhexeeya xidhiidh qadiimi ah. Wasaaradda waxbarasho ahaana ay soo dhoweynayaan wafdigan ka yimid dalka Suudaan ee booqashada ku jooga Somaliland.
Waxaan aad iyo aada u soo dhoweynayaa Dhakhtar Kamaal Maxamed Cubeyd, oo runtii sida halkan laga sheegay hiil iyo hooba la garab taagnaa muddo badan Jamhuuriyadda Somaliland, wax badanna taray dalkan iyo dadkanba, oo aan maanta odhan karayo dadka halkan jooga waa aalu Suudaan. Waxaan filayaa guri kasta oo Somaliland ku yaalla waxaa laga helayaa qof ama Suudaan ka soo baxay, from Suudana, ama Xamdaan ka soo baxay oo Suudaaniya. Waxaan markaa odhan karaa dadka halkan jooga iyo inta kale ay naga maqnayba bayac mushtarkaba ah. Runtii jaamacadda uu madaxda ka yahay Kamaal waxaa naga dhexeeya dowladda Somaliland haddaynu nahay xidhiidh weyn. Jaamacadda Hargeysana mid kasii weyn baa ka dhexeeya. Waa sababta ay halkan aanu ugu soo casuunay. Ka wasaaradda waxbarasho ahaan waxaanu qiraynaa in dalka Suudaan iyo dalka Somaliland uu xidhiidh weyn ka dhexeeyo, wax badanna ay tareen dalkan ilaa 91-kii. Waana uga mahadnaqaynaa isaga iyo dowladdiisaba. Waxaan u mahadnaqaynaa isaga iyo dhammaan cid kasta oo gacan ka geysatay in iskuulka Suudaanta Xamdaan iyo jaamacadaha dalka Suudaan ku yaalla cid kasta oo ka qayb qaadatay inay inoo sahasho. Waan u mahadnaqaynaa.
Xubno ka mid ah aqoon-yahankii wax ka soo bartay dalka Suudaan oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey guddoomiyaha Jaamacadda Ifriqiya Alcaalamiya ee dalka Suudaan, Brofesor Jamaal Maxamed Cubeyd, waxayna ka warrameen ujeeddada ay u qabteen munaasabadan soo dhoweynta. Guddoomiyaha Jaamacadda Ifriqiya Alcaalamiya ee dalka Suudaan, Brofesor Kamaal Maxamed Cubeyd, oo madashaasi ka hadlay ayaa yidhi:
أنا شاكر جدا لأن مستوى الترحيب الذي وجدناه.
Waxaan idinka mahadnaqaynaa sida fiican ee aad noogu soo dhoweyseen magaalada Hargeysa ee Somaliland. Waxay muujinaysaa arrintani wanaagga iyo gobonnimada aad leedihiin iyo sida aad u ilaalisaan qiyamka iyo dadla dhaqanka fiican ee aad leedihiin. Waxaannu soo aragnay dalal badan oo Afrika iyo Aasiya oo ay ku dhaqan yihiin dad wax ku bartay dhammaan jaamacadaha ku yaala waddanka Suudaan. Waxay noo soo dhoweeyeen si fiican. Arrintani waxay nagu dhiirigelisay inaan tagno dalal badan annagoo dareemayna inaannu dhex joogno dalkayaga.